Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Ethiopia, haatanna ah madaxa hay-adda caafimaadka adduunka, Tedros Adhanom. Ayaan xoogga saari doonaa qofka uu yahay iyo weliba dacwad la sheegay in lagu soo oogay haatan sargaalkan ama Tedros. Waxa uu kasoo jeedaa dabcan qoomiyadda Tigreega ee la baacsanayay waayadii ugu dambeysay. Inta aanaan gelin dacwadda haatan loo haysta iyo waxyaabaha ku saabsan cidda soo dacweysay iyo meesha ama heerka ay maraysa dacwaddaasi, waxaan eegi doonaa kuma ayuu ahaa Tedros Adhanom xilligii uu talada wadanka Itoobiya ka hayay wasaaradda arrimaha dibadda, oo dhowr sano dabcan uu xilkaasi soo hayay, islamarkaasina wasiir awood badan uu ahaa. Qofka uu ahaa iyo saameynta uu Soomaalida ku lahaa, gaar ahaana Jamhuuriyaddii xortayda Soomaaliya saameynta uu ku lahaa ayaynu eegi doonaa. Jaamac ayaa ila jooga. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Kadib bal waxaad sawir guud ka bixisaa Tedros Adhanom, qofka uu ahaa marka shakhsiyadiisa si caadiya looga hadlo xilligii uu xilka hayay iyo waxyaabihii lagu xasuusanayay ama dib loogu xasuusto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay malaayiga hadin salaanto. Intaa kadib, Nurow, dee Tewodros Adhanom horta qofka oo ahaa anugu ma aqaano oo kaamaradahan baan ka arkay, laakiin inta uu maaragtay meelaha waxyaalaha kaga qorqoran marka yar la fiiriyo, kow horta wuxuu ahaa jabhaddii TPLF, dhalinyaradii iyaga oo maaragtay da-yar maxaan ka mid noqday. Kadibna isagoo weliba dhalinyaro ah oo weliba aada u da-yar dadkii muxuu ahaa maaragtay xilligii la afgembigii ama meesha laga tuuray, haa, dadkii la socday buu ahaa. Kadib wixii xilligaa ka dambeeyey dhinaca waxbarashadu u baydhay, adigu waxbarashadu heer fiican ka gaadhay, siyaasaddana wuu ku dhex yacni nimankan Tigreegu horta markii ay dalka qabsadeen, mid kasta oo iyaga ka mada, kooda yar iyo kooda weyn, waxay isku dhex wadeen waxbarasho oo ay bilaabeen, ama nin walba waxbarashadii meeshii awal hore uu kaga tegey yuu kasii bilaabay. Kuwii aan horey waxbarasho ulahaynna waxbarashay bilaabeen, iyagoo dhinacna askar ka ah, dhinacna arday ka ah, dhinacna siyaasiyiin ka ahay dalka joogeen oy xukumayeen. Nin kasta oo Tigreo dhinac arday buu ka ahaa, dhinacna wuxuu ka ahaa, maxaanku idhahdaa, to askari, dhinacna wuxuu ka ahaa siyaasi. Dadkii marka noocaasa yuu ahaa. Markii dambe dadkii ka yar fogaaday, maxaanku idhahdaa, to dhinaca askaraynta iyo wax noocaas ka fogaaday buu ahaa. Adigu aqoon fiican buu yeeshay. Sanadii 2012-kii dhismihii dowladdii, xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa ninka la yidhaahdo Xayle Maryan Desalegn, yuu ka noqday wasiirka arrimaha dibadda, oo maxaanku idhahdaa halkaasuu siyaasadda si buuxda ama looga bartay. Awal hore wuxuu ahaa wasiiru, mar wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda yuu soo ahaan jiray, oo dhowr goor xilligii Meles Zenawi ilaa tiro saddex goor baan jeclahay in loo soo magacaabay. Adigu xilal badan oo kala duwan buu soo qabtay, laakiin xilkan wasiirnimo ee rasmiga ah xilligii Xayle Maryan Desalegn yuu maaragtay yuu ahaa wuu la bilowday. Markii dambena isagoo ah uu ka tegey oo maxaanku idhahdaa to uu xaggaa iyo ka aaday meesha la yidhaahdo Geneva. Okay, marka Tewodros Adhanom Ghebreyesus wax noocaasaa la dhahaa moogta. Ghebreyesus marka waxaa weeye waa ma aha horta nin dhib yar maaha. Waxaa isaga inta badan qariyey oo inta badan uu la qarsoonaa ama inta badan warkiisa Soomaalidu aysan si fiican ugu aqoonin, wuxuu ahaa dee shaksi inta badan ku taxalluqa siyaasadda arrimaha dibadda oo xagga ciidamada iyo arrimaha noocaasa Uu ka madax banaanaa.
ka madax banaan.
Marka laga yimaado inuu ahaa dee wasiiru dowle arrimo dibadeed oo awood leh, oo dee nin kale oo kasii laandheeraysanna wasiiru dowle uu ahaa, ninkii la dhihi jiray Siyu Masfin, oo iyuu wasiiru dowle u ahaan jiray mogta. Iyo nimankii mogtahay TPLF mayna xishoon jirin. Waxaad arkaysaa wasaarad shan nin oo ilmaadeero ay joogto.
Ay kii yar iyo kii weyn.
Haa, wasaarad iyaga ka bilaabata ku dhamaata. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda oo kale Iyaga ka bilaabanaysa kuna dhamaanaysa.
iyaga ka bilaabanaysa kuna dhamaanaysa.
Musfinna wuxuu ka ahaa wasiir, kanna wuxuu ka ahaa wasiiru dowle, wasiir ku-xigeenaduna iyagay ahaayeen, agaasimayaashuna iyaga, wuxuba iyagay ahaayeen mogta. Ya iyaga mara waa wax kale ahaayeen. Marka ninkan wuxuu ahaa horta dadka dhibaatada ugu badan ka geystay Etoobiya markii xaqiiqda laga hadlayo.
Noocay dooni baahan isaga oo yacni maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda ka shaqaynaya yuu haddana wuxuu u shaqayn jiray xilliyada qaar ama go'aamada uu qaadan jiray ama waxyaabaha ama ficilada uu samayn jiray baa waxay ahaayeen ficilo aada u qaab daran oo muujinaya arxan darradiisa iyo waxa uu yahay. Dee markii wasaaradda arrimaha dibadda uu noqday wasiirkeedana, dee ninkii yiri buu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ama ha yimaado ama uu isa imaanin, maamulka Jubbaland waan dhisaynaa. Ee intuu diyaaradda soo raacay isagoo jooga uu Xasan Sheekh ugu yimid yidhi meelu jooga intuu garan labada kabood gacanta kusoo qaatay. Ninku horta wuxuu ahaa nin maaragtay to go'aamadiisa iyo waxyaabaha uu qaadanayo ku cadcad. Nin waxaa lagu tilmaami karaa dee dadkii hormuudkii TPLF inuu ahaa kow, hadduusan ka ahayn laba iyo saddex ka noqonaya yuu ahaa. Marka Tedros Adhanom waxa weeyaan dee kolley dadka maaragtay siyaasiyiinta Tigreega ah dadka ugu cadcad hadday noqoto dhinaca aqoonta, waxbarashada iyo siyaasadda iyo maaragtay waxyaabaha noocaasa yuu ahaa muddo dheer, ilaa iyo adugu 5 sanana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya soo ahaa. Dee haddana wakaasa wuxuu yahay, maxaan ku idhaahdaa to
Okay, wasiirka arrimaha dibadda markuu noqonayay ma intii Malas dhintay kadib bay ahayd mise ka hor bay ahayd?
Kadib bay ahayd. Waa xukuumaddii dee Xayle Maryan Desalegn.
Xayle.
Taa un baan ku dhex arkay anigu.
Taa unbuu wasiir arrimaha dibadda ka noqday.
Ta kolkii hore wasiiru dowlu ahaa.
Waay, Tedros aan u nimaadno. Haatan wuxuu madax ka yahay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo magaceeda ama HWO ayuu maaragtay WHO ayuu ka yahay, madax ka yahay. Qowmiyaddan Tigree uu ka soo jeedaa. Tigree iyo TPLF toodii waxaa ku dhacay waynu ognahay. Intii Tigree la baacsanayey waxay dowladda Etoobiya dhowr jeer ama tiraba dhowr jeer ay sheegtay, gaar ahaanna ay isaga si aada farta ugu fiiqayeen in uu wado maaragtay olole ka dhana dowladda Etoobiya. Gaar ahaan qofkii inta badan sheegaya wuxuu ahaa taliyaha ciidamada, ninka la yidhahdo Birhanu Jula. Yaa eedo dhowr badan usoo dhowr jeer usoo jeeday oo yidhi ninkani TPLF buu garab siinayaa, adduunkiibuu kasbanayaa, xagguu ordayaa, wuu dhibaateynayaa. Dadka qaar waxay marka u arkayeen ereygaasi in Tigreennimo uu maaragtay uga jeedo, oo qof walba oo Tigreea, maadaama oo kii urur goboleedka Afrika la eriyey, kii maaragtay huuna in hadda loo socdo, qof walba oo Tigreea oo mansab adduunyada ka hayana in xididada loo siiba la rabo. Ha yeeshee dad badanina waxay rumaysnaayeen in waxan uu Jula sheegayo, Tedros uu ka sheegayo, wax jira ay tahay, oo Tedros uu aada garab u siinayo TPLF, adduunyadan u kasbayo. Hadda waxaa laleeyahay dacwad baa ninkii lagu soo ogay. Yaa ku soo ogay dacwadda?
Horta ninka la yidhahdo Tedros Adhanom, Tewodros Adhanom ninka la yidhaahdo, horta wixii laga sheegaba waa run sideedaba.
Ya.
Wixii laga sheegaba waa run wey.
Sabab?
Waka.
Sabab?
Dee ninku markaad aragto ficiladiisa iyo tallaabooyinka uu qaadayo iyo wixii horey uu u ahaa iyo maxaan ku idhahdaa to xilligii uu wasiiru dowlaha ahaa siduu Somaliland u dhibqaalihi jiray iyo maxaan ku idhahdaa to hogaamiye kooxeedyada Soomaalida. Ninkan dari isaga iyo Gabron baa isku mid ahaa dee.
Gabraha kii Soomaaliya joogay?
Ha, isaga iyo Gabre isku mid bay ahaayeen. Dee Gabre Isagaa meesha u diray soo maaha?
Labadooda amba show qaabilsanaa.
Ha, isaga iyo Gabra qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, isaga iyo Gabra
Marka waa intuuna wasiirka arrimaha dibadda noqon.
Wasiiru dowlaha markuu ahaa weeyaan.
Haye.
Marka 2007-dii iyo 2008-dii iyo 2009-kii iyo markii xiliyadaa lagu jiray, waxaa weeye habeenna Hargeysu joogay, habeenna Muqdisho joogay, habeenba meel buu joogay isagoo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha Ha, habeenba meel buu joogay.
Habeenna Garowe jooga.
Marka waxa weeyaan horta ninkan wixii laga sheegaaba waa xaqiiq weeyaan. Ninku ma aha nin maaragtay har jiifa ma aha. Taa confirm wey. Taa waa confirm. Marka haddii la yidhi wuxuu abaabulayaa beeshii caalamka iyo indhihii caalamku leeyahay Tigree hala taageero, dee waa runoo wecel ma aha. Kan waa maxaa ku dhahay hawshiisu watay isaga isagu Waa kan ku eedaynaya laba nin oo isdagaalaysa weeye.
Kee?
Nin dadkiisii la baabi'inayo, maxaa dadkaaga in la baabi'iyo u diideysaa inuu yidhaahdo, dee waa khalad bay ahayd. Laakiin xilka caalamiga ah laysugu gabanaya mogta, xilka caalamiga ah yaa laysugu gabanayaa. Marka waxa uu sheegayo, maxaan ku dhahay, Tajula ee uu leeyahay ninkaasi waxaasu samaynayaana waa suuragal, waana wax jira oo macquula inuu intii uu ka gaari karo uu ka gaadho. Dee xilkiisuna xil siyaasadeed ma aha oo dee si uu maaragtay
Laakiin waa shaksiga Afrikaanka ugu sarreeya, ugu xil sarreeya inta la ogyahay.
Marka loo inta caalamka oo dhan, haa.
Caalamka oo dhan shaksiga Afrikaanka ugu xil sarreeya wey.
Dee haa, xilkiisii saameyn ma laho, waa xil siyaasadeed maaha dee.
Aad iyo aad.
Daawooyinka iyo maxaan ku idhahdaa taduuma meel ka dilaacday iyo shuban baa xaggaa ka jira iyo waxaa inuu ka sheekeeyo mooyaane.
Arrimo siyaasadeed kama hadli karo oo Qaramada Midoobey iyo waxaasaa qaabilsan dee.
Waay.
Qaramada Midoobeyna Etoobiya waxaa u jooga safiir baa u jooga.
Koroniyo Trump isugu dhacee.
Ha, Trump wuxuu yidhi uu naga beec mushtaraya, waxoogaa shilmaanta ah ka goostay meesha. Marka adigu calaa ayati xaal, inkastoo uusan maaragtay boos siyaasadeed ahayn booskaasi, haddana boos waxa weeyaan kolley dee saameyntiisa iska yeelan karo, qaab uun dadka loogula xidhiiri karo, kolo warqado u diro. Waxaa kuu soo hadhay tan dacwadda. Tan dacwadda wuu mudan yahay in la dacweeye. Haa, anugu aragtidaas waan qabaa.
Yaa dacweeye?
Waxaa dacweeyey nin gaalaho jooga Maraykanka oo ka mid a dadkan hadda rajaynayo sanadda 2021-ka miyay ahayd mise 2020-ka inuu maaragtay tii Abiy uu qaatay soo 2019-kii ma ahayn?
Ha.
Sanad walba waxa miyaa la bixiyaa horta?
Ha.
Taa sanadkan uu marka rabaa mid raba inuu qaato dadka u sharaxana oo aan Haa, oo aan filaya 2021-ka horraanteeda in la bixin doono.
Nabadda adduunka. Taa Trump baa u sharaxnaayo, maa laga hoos Ay.
Trump, war Trump anaa uga dhowey. Somadan garan. Marka muhiimadda waxay tahay nin maaragtay ka mida dadka u sharaxan biladda nabadda adduunka oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, David Steinman ayaa waxa uu dalbaday oo maxkamadda caalami ah ka dalbaday in ninkaasi maxkamadda lasoo taago, dembi caalamiya, dembiile dagaal inuu yahay loona baahan yahay lagu soo ogo.
Biladda nabadda
Sababtoo ah buu yidhi ninkani wuxuu qayb ka ahaa buu yidhi, ama qofka saddexaad ama labaad uu ka ahaa buu yidhi xukunkii TPLF. Waana run, ee dadka Etoobiya dhibaateeyey ee hoogga iyo halaaga baday Etoobiya. Marka Etoobiya unbuu ka hadlay moogtahay, tii Soomaaliya iyo tii deegaanka Soomaalida midna kamuusa hadlay, Etoobiya buu ku leeyahay. Marka adugu waxay dooniba ha noqotee, dadkaas dadkii dhibaateeyey, saraakiishii weliba go'aan qaadashada lahaa ee go'aanka ay qaataan aan laga soo noqonaynin yuu ka mid ahaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu mudan yahay buu yidhi in maxkamad lasoo taago. Kelmaddaas ama ereyada ninkaasi uu ku hadlay waa conform weeyaan, meel looga leexanayo male. Sargaal go'aan qaata ah oo aan military ku go'aan qaadanin, laakiin militarigu ka tala qaataan buu ahaa oo ka go'aan maaragtay amra isagoon waxba xidiga a lahayn. Anu mujidee xidiga wuu leeyahay, waa cornel horta saan jeclahay miya mise waa generaal miya, wax noocaasa. Nin kasta oo Tigree ah oo maxaan ku idhahdaa macquula waa cornel ama waa gaashaanle ama waa generaal. Marka waa raggii wuxuu ku jiraa waa xidigaha lahaa weeyaan. Marka anuu muuji hadde shan xidigle iyo afar xidigle wuxuu yahay ma kala garanaya, laakiin wuu jiraa isagoo sawiradiisana waa la helayaa isaga oo maaragtay labisan. Inkastoo hadda laga yaaba in ay adag tahay in la helo oo uu uu ka saaray, wada sifeeyey.
ka saaray,
Hadda qolyihii kale soo geliyeen wada dacwad buu ka wada gudbiyey, soo ma sawirada ayaga.
Aad iyo aad. Waay, marka dacwaddan marka
Marka calaa ayati xaal dacwadan waa dacwad macquula, waa dacwad xuquuqul aadanaha ka dhan ah weeyaan.
Ma qaban kartaa marka maadaama uu joogo xilka saa u sarreeya?
Anigu Taa ma aqaano, taa ma garan kara anigu, laakiin haddii ninka yidhi sidaa ha la yeelo ee maxaan ku idhahdaa to dacwadan gudbiyey, dabcan way qaban kartaa haddii uusan waayo, sababto ah waa nin u sharaxan, maxaan ku dhahay to bilada nabadda adduunka yuu u sharaxan yahay. Marka haddii uusan ogeyn dariiq lagu qaban karo, dee hadalka iskama naqsa, ugu yaraan xasaanadda ha laga qaado u dhihi karaa, dacwad baa lagu oogi karaa. Marka haddii dacwad lagu oogo oo qaylo lagu kiciyo, dee baadhis baa loo diray iyadoon xilka laga qaadin, maxkamaddana loo yeedhin, yaa waxaa la dhihi qoladan Interpolka soo baadha. Marka kiisaskiisii Addis Ababa dib loogu noqoni inay shirqool tahay ay Etoobiya iyo iska kaashanayaan, maxaan ku idhahdaa to iyo dad markaa maaragtay waa suuragal weeye, sababtoo ah Etoobiya hadda ma rabto hal qof oo Tigree ah noocu dooniba ha noqotee oo adduunyada iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel uun saameyn kule inuu jiro ma rabto.
oo saameyn adduunyada ku dhaca
Dhammaan xididada u siibay Abiy Axmed, sidii wuxuu ula dagaalamay, maxaan ku idhahdaa to kudkudihii.
Waay, marka ninkaas
Weligaa kudkuda ma isgasheen?
Ma dagaalamaa?
Ma kudkuduhu?
Ha.
Magaalada walaa hangeedu ku jira harsan.
Aad iyo aad. Waay, marka haddiiba ay run tahay waxyaabahan uu sheegayo ninka la yidhaahdo Stephen, waxyaabahan Steinman uu sheegayo, ninkan uu kusoo dacweynaya, haddayba run tahay oo inaguba aan qirayno ninkan inuu fircoon ka ahaa Ethiopia dhexdeeda oo fartuu rabo uu ama Ethiopia dhexdeeda ha noqoto ama Soomaalida dhulkeeda ha noqoto uu ka qorayay dhibaato aad u fara badan oo dhibaatooyinkii TPLF ay geystay qaybo ka midan uu isagu geystay.
David Steinman.
Sidee dacaayad ku noqon kartaa Ethiopia iyo maaragtay dad kale iska kaashanayaan?
Yacni dacayadu way noqon kartaa oo waxaa lagu maaragtay hoos u dhac sumcadeed baa ku imaanaya inuusan mar kale isu sharaxin xilkan yaa imaanaysa oo laga duula ha dhowto. Xaq wuxuu uleeyahay 8 sano inuu hayo xilka. Marka haddii uu Ma aqaano, sanad iyo waxbaa uga hadhaan u malay.
Sideedii hadda maxaa uga hadhay?
Ma sideedii afar buu soo dhamaystay.
Afar baa usii harsan.
Ha, afar kale waa inuu doorasho galo saan u filayo. Ma garanayo anigu dee shuruucdeeda iyo qaabka ay kolley dee WHO, ha, hanaanka loo doorto iyo waxyaalaha lagu doorto kolley dee ma ogi inay afartii sano mar tahay iyo inay maaragtay sidaa taa Qaramada Midoobay inay tahay unbaan se filaya anugu, ma hube.
isu dooranayaan.
Waxay dooni bas ha noqoto. Haddii ay 4 sano oo kale u harsan tahay, taasaa ugu yaraan laga carqaladayni. Waa haddii ay u harsan tahayba. Haddii uu intan ku ekaana nasiibkii oo waaba la baacsanba waa waa fursadba.
Okay, haddii Hadda xilka uu ka dego, Ethiopia ma iman karaa?
Ma Ethiopia?
Ah.
Me agteedusa maraynin xitaa. Waa un waa bahalkii isagii iyo ninkii la dhihi jiray, isagii iyo kii la dhihi jiray muxuu ahaa, Asafe Getachew Asafe.
Waa isku mid bay ka yihiin.
Isaga ka dimi badan weliba.
Way.
Dee siyaasi diblomaasi buu ahaa.
Ninkii hore ee isha wasiirka arrimaha dibadda ahaa.
Wuxuu muddo dheer soo ahaa safiir ka soo shaqeeya, maxaan ku Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo meel uuna Ethiopia safiir uga soo noqonin Gabrayaasuus ma jiro.
Meel oo dhan buu ka soo Waayahay, safiirkii aan idhahdo wasiirkii hore arrimaha dibadda, haddana mar noqday safiirka Chinaha, ninkii la odhan jiray Siyu Masfin.
Siyu Masfin.
Isagu ma kooxda TPLF duur gasho ku jira mise dibaduu jira?
Me duurku galay.
Ya.
Duurku galay.
Qori wataa.
Maxaa dhacay? Wixii dibadda ka jira xitaa way ugu yeedheen gabadhii ina Meles Zenawi ahayd.
Oo qori wadaa.
Oo bahash yareed qoorta ku Macawistii yareyd wadata.
Macawisti.
Ba waxa iyagoo dhan way isu yeedheen, lacag badanna way haysatay gabadhaasi. Nin kastoo Tigray adiga lacagtaada soo baxa leeyi.
Oo hadda gabadhiina waxay ku jirtaa duur.
Duurkay ku jirta iyada, waaba taliyo qaybeed baa lagu leeyahay.
Ina Meles Zenawi.
Ciidankan, maxaan ku idhahdaa, to ka ag dagaalamaya uu Debretsion Gebremichael.
Iyay ka mid tahay.
Iyadaa ma iyadaa xukuntaba.
Ma halkaasuu dhalay Meles Zenawi?
Maya, gabdho badan buu dhalay, ilaa saddex miya wax noocaas u dhalay. Oo saddexa Maraykanka mid ku toog baran jirtay Maraykanka oo tan ka weyneyd, tan tii ka weyneyd inay ahayd baan jeclahay. Waa ay warbaahintu aada u wadwadi jirtay oo weliba ay warbaahintan maaragtay New York Times iyo balaayaa soo maaragtay.
Maxay samaynaysa markaa?
Iyadoo toog baranaysa oo meelaha maaragtay dadku ay wax ku toogtaan beeraha ah.
Ay ku tog baranaysa.
Iyadoo ku toog baranaysa ay soo sawireen.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan gaarka ama kooban ee aan kaga hadlaynay dacwaddaasi lagu soo ogay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Ethiopia, haatanna ah madaxa ama guddoomiyaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Intaan mar kale kulmi doono, waa Jaamac iyo Nuur iyo Dhabka Hadal oo idinkaga tegaya. Fi amaanillah.